Daadan oo adinkiyaa soo galay, saasaan u jaray, adinkiyaa soo galay. Ilaahay naga aqbalo, maqrib waaye. Waa kaasaa reer Mayland. Waxaan leeyahay inta dhimata iyagana Allah u naxariisto iyo suldaankoodii. Wixii dhaawacmana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Adinkana waxaa joogtiin meeshaas Tanzaniya, dagaalaa ka socdo, ha ku go'doominina, ka baxa gobollada kale, iska aaso, saaxiibal ciyaalaa tahay, ka baxa meesha. Marba haddii doorasho iyo wax laysku haysto, wax kastaa laga fishtaa. Ha sii jooginina, kasii caraaba. Allah ina ammaansado. Geedka aana tusinayso oo kuusnaayna canuuni waaye, canuuniyaan dhahnaa annaka. Adi magac kalaa ku sheegaysay, laakiin canuuniyaa la yidhaah. Dhadhan male canuunigooda, intaan ku arkay waa cune soo nooc ahaa, dhadhan male canuunigoodiyo canuunigayna isma laha. Canuunigaynaa fiican, laakiin aawahe dulliyaa Ilaahay noo keenay, dulli Ilaahayna nooma keena, annagaa warkooda yeelna, mooryaanta oo magaaladeena kasoo kala cararnay. Canuuniyaa la yidhaha, canuuni. Canuunigayna iyo canuunigooda isma laha. Xataa kayna mar allaalaa markaa cunto, xataa caraftiisa iyo macaankiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aawe dulliyaa nagu degtay, dulligaan aan dowladnimo wax ka kasin oo herbaadiyaasha aan nagu degteene, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Nimankan dowlad ma rabaan, nimankan dhac iyo boob iyo tuuganimo saasay rabaan. Dalka inay xoog ku heestaanay rabaan, ay magaca Soomaaliyeed tunguri ku raadsadaan. De ma anagaa yeelayno? Ma annagaa yeelayno? Waa laysku kacay, waa laysku kacay, lama yeelaayo. 35 sano aad dowlad Soomaaliyeed saas lugaha ugu dheganaydeen. Ismaaciil Cumar Geelle taladiisa, tale Ismaaciil Cumar Geelle leedahay Soomaaliya laguma dhaqaayo, mana nala ku hogaaminayo annaga, mana nala ku hogaaminayo. Dulliyahow, dulliyaa tihiine. Wax saasaa dowlad nagala dhexaysaa oo kabaab camal bilow aadanka u dudubanaayo, u dilaayaan, aan xishoonayn, aan xishoonayn oo Alla ka cabsi aan lahayn. Soomaaliya, Muqdisho iyo dhinacaasoo dhanba Alla ka cabsiga waa ka dheeraaday. Wallaahi faa'iido ma laha. Haye, daraad waxaa soo dhigtay gabar indhaha laga bibixiyey, yaa Puntland waayaa dhehaysay. Subxaan Allah, subxaan Allah. War maxay ahaayeen dadkan? Dadkan waxash waaye, macalin Aadanow, waxash waaye. Dad lala noolaa karo yaa haa ma ahin, lalama noolaa karo. Haddana waxay ku leeyihiin muslinaan nahay. Yaa subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu kuwan shartoodana dhaafe, shar socoto waaye. Subxaan Allah, subxaan Allah. Naxariis ma laha. Dalkoodii ay saas u gadaayaan, ay u biicinayaan, rag xishoonayo ma ahayn. Maatadaas saas u baaba'san, 35 sano dhibaato haysato, ayaa canshuurta inay ka qaataan naagahoodii, ilmahoodii guryo uga dhisanayaan dibadaha. Ninkan Danina leeyahay ilaa Sambiyo ee maalkiisa yaallaa. Yaa reer Puntlandna waa kuwaasaa. Dan iyo midow dab lama shidan dadkii dhahay waay. Aniga indhahayga waxaan saaray caagag gabdho ka shaqaysanaya oo garoobe ah iyo kuwo agooman haysto iyo kuwo niman qaba. Ilaa ninka Soomaaliya masruuf diritaa kuuma siinaaye, dulli waaye. Yaa iska shaqaysanayo Cumaan iyo meelahan iyo Abudabay iyo may ka keensanaayeen, isbaaro u dhigta Dani. Markaasuu yidhi dadkaygaa gedgedaayo. Waa markii la leeyahay Dani iyo midooba dab ma shidan. Yaa marka dalkan dad saas ahaa ku degtay, naxariis ma laha. Siyaasiyiinta hogaaminayso naxariis ma laha. Naagahooda iyo ilmahooda iyo laftay ka dhashteen keliya inay wax siiyaan ilmo adeeradooda. Shacabkan Ilaahay subxaana qaadirka ahay dalaalo kheyr qabta Allah u soo naadiyey, dalaalo kheyr qabta. Waa ujeedaa hadda Suudaan dacwada Soomaaliya. Yaa odagaa nooraa u sheegta Xasan Dhiiqaa lacagtiisau qaatay. Yaa Qaramada Midoobay kan maa dal iyo dadka naxaayo. Ninkan dambiishiisa wataa inuu saas ula meereysto Soomaaliya, ay lugaha uga xirnaadaan, unukaala Muqdisho ay dhahaan, saasaa ka daacad eh. War nimankaan niman aqli lama ahin, macalin Aadan. Saasaa ka daacad ay u leeyihiin Farmaajo Xamar ma imaan kariyo. Haddana waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya annagaa eho waa kaasaa. War dowladdan dowlad Hawiye ay leedahay maahan.
Waa dowlad ummad Soomaali ay ka dhexayso. Yaa ayaga dhanba yaa waa mooryaan socoto, mooryaan socoto waay. Kii yaan u jeeday madax qoona oo dhadhaaranaayo, kii idilayow, kii idiliyow, beerka ka oskooni, bagga ka oskooni, bagga ka oskooni. Waxaasaa dal hogaaminayo, waxaasaa dal hogaaminayo. Cali Maxamed Geedi ayaan dhexdaas dhegaysanaya, muxuu yidhi? Heer Puntlandaan tegey, yaa microfonkaa lay diiday. Bal nin dhanoo ra-iisul wasaare oo weyn ah ee dalaw hogaamina, dalow soo hogaamiyey la dhahayo, microfonaa lay diida dhahayo. Ma aragtay microfonkan taana taanada ah oo soo gada karo, iskaga hadli karo? Yaa ha haye, bal fiiri yaa. Xasan kursigaan ma fadhinaya. Cali Maxamed Geediyow wuu dhaqaaqayaa, ama garab ku siisayaa ama ku siininaa. Shacabka reer Puntland dad wax ma yeelin, siyaasiyiintiinana dulliyaa tihiin. Lacag iyo waxaa dhacdin iyo magaca Soomaaliyeed beebeen in loogu shaqaysto ma soconayso. Cali Maxamed Geediyow intaan fadhinaa annaka doorbinaa laysku hayaa, markaan doorbinaa laysku hayaa, doorbinaa laysku hayaa. Ma wax nin xil soo qabtay ee ummad matalayay yaa ayaa noocaas u hadlaayo? Kii kale waa dhaaranayay, wuxuu dhaaranayaa yaa madax qoona Xasan Cali Khayre, maxay ahayd madaxweyne Farmaajo. War Farmaajo wax kama qaadaysiin haddaad tartamaysiin. Tartama Hawiyow, tartama, tartama. Barabaganda iyo booti iyo looma baahno. Kursigaan kursi Hawiye ma ahayn, kursi Soomaali waaye. Xaq ba uu leeyahay inuu wax hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, shacabkiisaa jecel. Adinka tuugaa tihiin, yaa ina rabo? Dad dadka dudubanayaaba tihiine, yaa ina rabo? Mooryaan yahayay, yaa ina rabo? Markaa madaxweyne Farmaajo u handabaysid, Xasan Cali Khayraan u hayaa warkaan. Yaa beerka ka ogsooni, bagga ka ogsooni, aday kuu taallaa. Jisaar jise ximaar ahaa tahay, jisaar jise ximaar ahaa tahay. Khayaanoole eh, weliba khayaanoole eh. Xasan wax iima dhaantid ani adiga. Maalinta askariga handadaysaanba ku nacabo. Yaa gaay gaay iska dhigaaya. War ummadda meel ka fadhiista waryaa. Kursigan Soomaaliya iskale, kursi Hawiye maahin, kursi Hawiye maahin. Muqdishona haddaad dadka ka sheegatiin waa la guurayaa. Soomaaliya ka badan, waa la guurayaa. Caar madaxweyne Farmaajo juuqu dhaha, caar kabtay aawi karintay aawiyaa ka dhacayso. Soomaali dambe ina dooranayso nama laha, Soomaali dambe wax inu ku darsanaysana ma jirto. Muqdishona waa laga guurayaa. Mooryaan yahay na soo wada gasho meelay ka yimideen aan la aqoonin, xaaraamiyiinta oo saarikiinta ah oo Alle iyo Rasuul aan ka cabsanayn. Aniga mar hore aa iraha laga guuro. Dad dadkooda saas u dudubanaayo yaa la noolaa karo? Nolol bana lama wadaagi kare. Yaa Luuley iyo macaawiilkeedii inta la dilay, yaa maalin kasta meeshaas loo soo istaaganaya, diyaha la qaato, wiilka aabihiisaa iskale. Dii muxuu ku falayaa? Asaa iskale diyadeeda, asaa dhalay odaga, asaa dhalay, asaa dhalay odagaa dhalay, Sheekh Cabdilcasiisaa dhalay, diyada asaa iskale. Haa, ilmaheedaa la sugayaa. War waxaasaa dowlad nagala dhexaysaa, waxaasaa dowlad nagala dhexaysaa. Hay, waxaasaan leenahay dowladaa la dhisanaynaa. Dadka saas u kalaan kalaayo yaa 3 sano gabadhiisa yaa iyo bar oo fadhiyaaye, cadaalada u laayahay, cadaalada u laayahay. Cadaaladda laga sugaayo maxay tahay? Ummaddan Soomaaliyeed waa la yaabee. War nimankaa niman cadaalad iyo dowladnimo laga sugaayo maahine. Tashta Soomaali maryooley, tashta. Maalin kasta saasaan ina dhahnaay, dulliyaa tihiin. Raxaweyna waxaan leeyahay dalkiina ilaalsada. Nimankaana waxa ku darsanina, xaafadiina hanoo soo dhaafinina dhaha. Mooryaanya, xaafadiina hanoo soo dhaafinina dhaha, dulliga ah. Shariif Sakiin, xaaraanta nebiga xaramay kaa tahay inaad Baydhabo madaxweyne ka noqotid. Intaan inta fadhiya ani, intaan inta fadhiyaan ku dhahay, tuug dambe oo gafana ku naqanayo ummadan Soomaaliyeed ma jirtaan ku dhahay. Doorbinaan wadanaa, doorbino, doorbina iyo kaamiradaani istaad Aadan, kaamiradii iyo doorbinaan wadanaa.
Beebeentii hore waa dhammaatay. Dalka waa nila ka dhicinayaa, waa nila ka dhicinayaa. Mooryaan yahay, sumcad xumo, sharaf xumo, karaamo xumo. Yaa intaad ka dhici kartid waa dhacday. Intay u soo socotaa waryaa? Dayuuso waa yeelaa tahay tawbi nacladu hayna ku degatee. Adii Xasan Dhiiq wax isma dhaantiine, nacladu hayna ku degatee. Yaa ka tawbiya waryaa meesha dulliyo soo u yaallada, xataa bir loo socdo ma yaqaano, bir loo socdo ma yaqaano. Yaa arkanaa kanaa naclatullah caleyk. Walle waa degaysaa, 5 biloodaa kuu dhiman, 5 biloodaa kuu dhiman. Meeshaan uu soo galay Masarti miya haabee yaa mise waa Qadar? Calaama alla kaasoo ifidhe. Wuxuu yidhi Farmaajo soo ma gelaayo oo yaa ku raba? Sankaan kaa haysanaa Xasan, sankaan kaa haysanaa dulliyahu. Na hor dhaaf, nacladu ha kugu degatee. Saqajaan yaho, na hor dhaaf, kuma rabnee. Mooryaan tuug ahaa tahay oo ciyaal faacali ah. Markii horena ciyaal faacali aad hogaaminaysay, markii dambena dagaalkii USC Cali Mahdi Ciidiid aa u kala hadlaysay. Soomaali ma u naxaysaa? Abgaalkaagii anta war ka soo qaadaa Ciidiid u keenaysay, ma annagaad noo daahaysaa? Marka waa iska kaa qabanaynaa, hangool baan saas isaga kaa qabanaynaa. Hangool nama hogaaminaysid waryaa. Kursiga annagaa iskale, kursi aabbaha iyo kursi qabiilkiina uu leeyahay ma ahan. Waa degaysaa aan ku dhahay, waa degaysaa. Muqdishada aad dadka ku handadaysin maahan, kursigaan Soomaaliya iskale. Waa degaysaa dulliyo. Ustaad Aadan waa ina salaamay. Geedka ayna tusinaysa canuuniyaa la yidhaha, canuuni. Tanzania ka baxa, go'doon ha ku noqonina. Dalka hadduu marba saas yahay waa ma fiicno, ha ku go'doomina. Allah ina ammaansado. Meelaha aad tegaysin dadka u sheeganina. Waa ina salaamay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ustaad Aadan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.